Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Nasrakiin, mar kale maalin kale oo cusub, isku soo noqosho wanaagsan. Maanta Nasrakiin maxay idin haysaa? Kalcaada waxay idin haysaa kariimadeeda isku dardarsan jirtay. Kiishkii ayaan ka saaray, ayaan kusoo iibsaday. Maalin bil walba, yani maaha maalin walba, bil walba kariimo kheyra ayaan isku dardaraa oon tijaabiyaa. Maaha qasqaska la isku cadana, waa kariimo natural ah. Naturalna waxa weeyaan waa kariimo caadiya, waa kariimada aynu wada garanayna sida garisaliimka. Halkaa ma ay wardi ama biyaha waxaan kusoo shubtay iyo garisaliimkii waan ku jilcinaya. Garisaliimka waa kii adkaaya asliga ahaa. Hoosta ka eega inuu asli yahay iyo inuu fake yahay. Ka asliga waa Germany ayaa ku qoran. Marka waxa weeyaan waan ku yar jilcinayaa ma ay wardigana. Kareemkana wada garanaysan, cid idingama sheekanayso. Waa kareemada jirka la marsado unbay Nasrakiin isku geegeynaysaa. Maasha Allah, waxaa nooga soo baxay maanta. Waan in badan baan isku geegeynayaa mid walba. Horta garsaliinka xabad kaamil aan ku daray, xabad dhan baan ku daray. Waa tii ugu weyneyd caailaga ahaydna faamilka loogu talagalay. Kareemkaasna wuu weyn, uu ka weynba garsaliinka. Nus dhan baan isagana ku darayaa, nuska kale mar kale aan isticmaalayaa. Maxaa intaasaan isdhexgelin, isku cajiimayaa. Uma baahna mashiin walaa shay, laano wuxuba wada jilicsan. Garsaliimka ugu adkaa, garsaliimkana ma ay wardi ama biyaha ubaxa ayaan ku jilciyey. Uma baahna marka inaad mashiin usoo qaadatid ama inaad usoo qaadatid wax weyn ood ku ridiqdid. Mulqacadaada yar baa kugu filan khashabka ah ayaad ku walaaqanaysaa. Marka si fiican isku dhex gelisid, maasha Allah tabaaraka Allah, uma baahna wax kale. Halkaa waxaan soo qaatay faasliin, waan kala jaraya, bacdi waan ka jaraya. Waxaan idin leeyahay faasliin taas waan idin tusaya. Waxaan leeyahay faasliin taas waa ugu fiican, vitamin E baa ku jira, waxaana weeyaan herbal, waxaana weeyaan udgoon yarna way leedahay. 3 mulqacadood baan iyadana kusoo darsanayaa. Aad buu kareemkan aan maanta sameynaya maxay ahaydeen uga badan yahay kii hore aan sameyn jiray, laano awal anigaa sameysan jiray, laakiin imika macal ciyaalkan ku talagalay inaan u sameeyo, iyagana caagadahooda ugu shubo. Caagaduhu muhiim maaha, ay caagad ay wax ka dhamaadeen baad ku shubanaysaa. Tu kareem kaa dhamaaday, tu kareem madax ka dhamaaday, tu kareem kale ka dhamaaday, wixii aad ku shubanaysa adiga ku jirtaa. Laakiin anu kareemada kuwa ka dhamaaday unbaan ku shubtaa. Marka intaasoo dhan isku soo walaaqaya, salaam, uun isa soo dhexgeliyey, smooth ka dhigay, smooth creamy ka dhigay ayaan maxay heday. Wixii kalena kusoo darsanayna waan isla eegaynaa. Waa kareemkeeni isaguna ka maqnaa babaya. Kareemkeeni babaya nus caagadan ku darsanayaa. Allahuma salli calaa Maxamed, rasuulkeeni Maxamed ahaa lagu saliyo. Waalidiinteeni inta dhimatay ha loo duceeyo, Ilaaha u naxariisto, quburada ha waasiciyo, ha u nuuro. Inta waalidiintooda u nooshahayna Ilaahay caafimaad iyo cimri dherer ha u siiyo. Saxaabiga la isku soo duceeyay daa'iman. Fideogu maaha fideo dheer, waa fideoga aan kareemka sameynayo. Weydikaas wixii kale kusoo darayana waa idinka arkaya. Saliidda intaa yar baa igu harsan bale, waa saliidda beebiga ta atfaalka weeyaan. Taasuna waa sayt lows, aad bay u fiicanta jirka, iyadana la mariya. Nus dhan baan quraarada ku daray, maalin horena waan kaga darsaday. Vitamin E oilkaasna waa in yar, iyaduna waan ku dhameynayaa quraarada gebigeeda, waan ku tuujinayaa. Waa nus yar laano kareemka badan. Iminkana waa waqtigii saliidaha. Waxaan isku darnay saddex saliidood, afar saliidood, afar saliidood baynu ku daraynaa. Weli saliidda vitamin E gaan ku daraya. Saliidaasna waa sayt gersaliim, dhowr nooc bay leedahay, noocaasaan ku daraya anigu. Dee wax ka dhiman ma jirta asxaabeeye, intaa isku darso, qasqas iyo qurun waad ka raysanaysa iyo waxyaabo chemical oo laysku daro. Waxaa wada yacni dabiiciga baad isku wada darsanaysaa ee jirka loogu talagalay. Waxaan jirka loogu talagalin arrimaha wejiga lama marsanayo asxaabay, weji shaqo kuma laha, waa gacmaha iyo lugaha. Weji shaqo kuma laha, gacmaha iyo lugahaad marsanaysid. Imanka waa odhan Nasrakiin kariimay noo soo walaaqda, wejigiibaa na casaaday, wejigiibaa na cadaaday. Anigu kariimadana isku walaaqda waa kariimada gacmaha iyo wejiga iyo jirka aan ugu talagalay. Marka soo maratid jirka oo dhan baad marsanaysaa. Qofkii doonaya wuxuu marsanaya gacmaha iyo lugaha. Yaa imika baa asxaabi aniga haygu odhan Nasrakiin kariimada la isku dardaray wejigaa lagu cadaynaya. Anu maaha kariimadooda kuwa wejiga lagu cadeeyo walaa kuwa, waa kariimo caadiyo aan kuwii aynu marsanayno isku wada dhex daray.
Si ay jaas kuugu noqdaan ood maluqis ku siisid. Whiten bay wada leeyihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Jirkaaga aad bay u nadiifinayaan, u dhalaalinayaan, caddaan kuma siinayaan. Oo caddaan baynu doonaayo, inagu caddaan ma doondoonayno. Waxa weeyaan waa kareem xaraqa ka ilaalinaya, jafaafka jirkaaga ka ilaalinaya, jaldigaaga waxba yeeleen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo tijaabiya asxaabey. Mana iibiya anigu, anigaa marsado, laakiin waan idiga faa'iideynaya, ka faa'iidaystaan dilaya. Fiidowga hadduu intay la soo gaadheen, ha iga ilaawina like-ta, share-ka, subscribe-ka, commentigiina quruxda badanna waa dhinaciina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.